Hodan waa saqiir bay ahayd. Hadday riwaayad gasho iyo hadday kalaab gasho iyo hadday waa dhalinyar, qof walbana lama xisaabo meeshuu tagay. Waxaa la xisaabaa qalbigiisa, waxaa la xisaabaa wanaagiisa. Shaqsiyadda Hodan haddaan ka hadlo, gabadhaydii qof aada u wanaagsan bay ahayd, qof aada u nugul bay ahayd, qof aada u degan bay ahayd, qof dad jecel bay ahayd, qof aan cadaawad iyo dadka u kala socnayn bay ahayd, qof friendly, qof walba aaminta ay ahayd oo dadka la saaxiiba. Qadarta iyo nasiibka ayaa maanta dee waqtigeedii halkaa kusoo dhameeyey. Dhammaanna daawadayowga iyo dadka Soomaaliyeed, inta ila dareenka ah iyo inta naga damqatayba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta negativeka iyo inta xun ka shaqaysana, iyagana waxaan leenahay xagga iyaga masaamax baad ka tihiin. Hodan waa gabar wanaagsan bay ahayd, dhalinyar bay ahayd. Maxaan ku idhaahdaaye, dhalinyarna maanta waqtigeedii unbay joogtay. Wax qalada oon dhalinyari samaynin may samaynin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leeyahay. Maxaan ku idhaahdaaye, inta maanta xumaanta sheegaysana waa dad Soomaaliyeed. Inta ay noo qabteen baa ka badan, inta ay noo sameeyeen baa ka badan, inta ayna garab istaageen baa ka badan, inta ay noo qabteen baa ka badan. Inta kalena aniga xaggayga musaamax bay ka yihiin. Waa marxuumad, maanta cid walba way ka hooseysaa. Maxaan ku idhaahdaaye, waxay naga baahan tahay waa duco iyo cadaalad iyo xaqeedii ay hesho iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala joogtaa inay codkaygaasi gaadho, inayna garab istaagaan, inaan u helno cadaalad. Waa dhalinyar, waa waqtigoodii bay unbay marayaan. Maxaan ku idhaahdaaye, haddii aan se waalid ahaan nahayna, wax xun bay picture xun baa laga haystaa. Haddii la yidhaha meel baa kalaabaa la tegay, meel baa hotel bay habla joogeen, meel bay wiilkaasiga ase waalid ahaan waan garanayaa, dee qalad unbay ka aaminsan yihiin.
Laakiin yaana soo marin.
Maxaan ku idhahdaa, kalaabkuna riwaayadaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda hooyooyin baa gala riwaayadaha, hooyooyin baa fanaanka isku duuba, hooyooyin baa fanaanka maan ku dhahdaa hagareeya.
Absolutely.
Laakiin de maxa waxaasoo dhanba maanta hooyooyinka uma muuqdaan. Haddana dee waa dhalinyar, uma malaynayo horta hooyo Soomaaliyeed oo wax fahmaysa oo dareen leh oo reer magaala oo wax fahmaysaay inay, maxaan ku dhahdaa, ilmo kale oo meeshan baddan ku dhex jirta oo joogtaa inay ilmo kale oo Soomaaliyeed oo meel baa lagu arkay ama meel buu ku dhintay leeyahay inay wax ka sheegayso. Waxaan u malaynayaa un waa dad maaragtay amba xanuun iska xanuunsanaya, amba dad aan amba aan weli waxba dhalin, waxba aan dareenkaasi waxba lahayn. Hodan waa saqiir bay ahayd. Hadday riwaayad gasho iyo hadday kalaab gasho iyo hadday waa dhalinyar, qof walbana lama xisaabo meeshuu tagay. Waxaa la xisaabaa qalbigiisa, waxaa la xisaabaa wanaagiisa. Inuu dhinayd iyo dhalinyarnimo. Qur'aan waan soo baray iyadoo 13 jiraan wadankii geeyey. Way soo dhamaysay Qur-aanka.
Maasha Allah.
Family tukaday ku jirtay iyay ka dhalatay, family Islaam ay ka dhalatay, family Soomaaliyeed bay ka dhalatay, family diinta ku xidhan bay ka dhalatay. Haddana sidaa ay tahay, meel yaroy tagtay oy ku arkeen oo xaqii inay ku dhimato ugu qorayd inuu picturekaasi qabto ay u Qorayd.
Way qornayd.
Intii xumaani ka dhacday Allah idinka cafiyo, Ilaahay caf weydiistaan idin leeyahay. Anaa raalliya saan anu raalli uga noqday aan uga raalli ahayna, Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu isna xaggiisa raalli uga noqdo. Maxaan ku idhahday, inta kale ee soo dhaweyso fiican, meel bay ku dhimatay, magaalay ku dhimatay, Soomaali baa soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Islaam baa soo dhameeyey, soo dhaweeyey. Waa la gacan qabtay iyagoo hablo yaryara oo lala maydhay oo halkaa ka tegey oo diyaarad lala saaray oo u istaagay. Waa Soomaali, waa Islaam. Kuwa halka aan la jooga maanta magaalada Ottawa in la joogana lama sheegi karo. Jinaasadeedii baa sidaad aragtay looga soo qayb, qof waliba waa garanayay, qof waliba Ha, marka inta negativekayna misaamax baan naga tihiine, Ilaahay u noqda, Ilaahayna idinku caf weydiista.
Janaasadii waa la buuxa.
Annaka haddaad nacaydaana waxba nooma biirinaysaan, haddaad marxuumadda caydaana waxba uma siyaadinaysaan. Idinka unba aakhiradiina qof marha Ajarkeedii unbaad qaadan Unbay iyadu idinka helaysaa.
Ajar baa loo siyaadinaya. Ajar baa loo siyaadinaya.
Laakiin Cayna cid idiin soo jawaabaysana male, cidina caayasana male, cidina haysatana male.
Waana in ducaynaynaa.
Cid Aan wax dareenka yaga aad ka bedelaysaana male. Ilaahay baan ku samarnay annagu. Allihiina untay in aayadiisa iyo kitaabka iyo Qur-aanka aan dhegaysanayno ayaan aaminsannahay.
Alxamdulilah.
Waxbaanay naga bedelayn comment aad soo qortaan, waxbaanay naga bedelayn cay aad soo qortaan. Inta xun baan la hadlayaa. Marka ittaquullah baan idin leeyahay. Inta wanaagsan ee Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ee dareenka Hodan la maaragtay la dareentayna, Ilaahay jasaa'adiina jannaha ka kulmiyo.